Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaan doonayaa xilligani la joogo, daawada, inaan kaa dabageeyo oo warbaahinta caalamka ay hadal hayaan. Soo dhawow. Marka ugu horeysa waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad saarto barteeda YouTube ee Xasan Aweys. Anigana magaceyga waa Xasan Aweys. Soo dhawaada. Waa Sabtiyo ay taariikhda ay ku beegan tahay 6da December 2025. Dowladda dalka Turkiga war weyn ayaa kasoo yeedhay. Waxa ay tilmaamtay in xilligani aan lala joogin in laga hadlo in hubka laga dhigo kooxda Xamaas. Maxay tahay warkan? Yayse doonaysaa in fariin cadda ay ugu dirto? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona dowladda dalka Iiraan waxa ay iska diiday wadahadal qorshaysnaa oo ay sheegtay in dowladda Mareykanka dhowr fariimood ay ka heshay. Waqtigani xasaasiga diyaar uma nihin, ayay dowladda Iiraan ay sheegtay, in aan wadahadal aan la galno dowladda Mareykanka. Haddaba Iiraan waxa ay ku marmarsiyootay in dhagarta dowladda Mareykanka marnaba aan laga baaqsanaynin haddii miiska wadahadalka lala tago. Suurtagal ma tahay hadalkaasi Iiraan ka soo baxay in uu run uu yahay? Adiga aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Warbixinada kale, daawadayaal, aan idinkugu soo gudbin doona halkan waxaa qayb ka noqon doona dowladda Qatar waxa ay shaaca ka qaaday in ay aada ay u adag tahay wadahadalada wejiga labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza. Maxay tahay qodobada culculus ay dowladda Qatar haddaba ay ka deerinayso in ay dhinacyadu aysan isku ogolaan doonin? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale, daawadayaal, ee nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Waxaan kaa codsanayaa wixii aragti, fikir, araa inaad nagula wadaagi doonto qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goodhow inoo bixi doona. Fadlan haddii muuqaalku ku soo gaaray, sii share garay, saaxiibadaadi la wadaaga. Waxa ugu yar ee aad sameyn karto waa inaad muuqaalka like aad saarto. Sidoo kale fikirkaaga ama taladaada ama aaraadaada muuqaalkan warbixinada ku baxaya aad qaybta hoose ee commentiga amaba aaraada aad noogu dhaafto. Waxaan sidoo kale kuugu dhiirigelinayaa inaad subscribe aad barteeda YouTube aad ii saarto. Waagaag intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Maxaa ugu waaweyn xilligan? Khaalid Mashcal, mid ka mid ah hogaamiyaasha ururka Xamaas, waxa uu shaaca ka qaaday inay adag tahay in hubka ay dhigaan kooxda Xamaas. Waxa uu ku baaqay in la xureeyo masjidka Alqudus ee Al Aqsa. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday in aysan u dulqaadan doonin kooxaha muqaawamada xadgudubyada ay koox xagjiriina Yuhuuda ay ku geysanayaan masjidkaasi gudihiisa. Haddaba maxaa keenay xilligan Khaalid Al Mashcal in hadalkani kulul uu jeediyo iyadoo lagu guda jiray heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza? Waraysiga uu bixiyey iyo sida uu u hadlay ayaan daawada kula wadaagaya. Hogaankani sare oo ka tirsan ururka Xamaas, Khaalid Al Mashcal, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Israel waxa ay waddo ay tahay mid ajindaheeda amaba mid ay ku doonayso in ay dhulka Falastiin iyo goobaha barakaysanba ay ku burburiso ayna wiiqdo. Sidoo kale Khaalid Mashcal waxa uu shaaca ka qaaday in arrintaas ay tahay khatar xaqiiqi ah oo la doonayo in lagu baabi'iyo shacabka dhulka iyo sidoo kale goobaha barakaysan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ummadda shacabka ee reer Falastiin, sidoo kale waxaan ka codsanaya, ayuu yidhi, in la xoreeyo masjidka Alqudusa, waa in la soo celiyaa xarumihii barakaysanaa. Sidoo kale waxa uu iska diiday wax weliba oo ku saabsan in nidaam loo sameeyo magaaladaasi Gaza oo ay Xamaas ay ka madax bannaan tahay. Khaalid Almashcal waxa uu shaaca ka qaaday Falastiiniyiintu iyagu inay yihiin cidda isxukumi doonta, aysan jirin cid kale oo gumaysi ah oo loo geli doono. Isagoo hadalkiisa sii wato, waxa uu shaaca ka qaaday in tallaabooyinka militariga Israel ay wato ay tahay mid ay ku xadgudbayso heshiiskii xabajoojinta, ayna ku xasuuqayso shacabka reer Falastiin. Sidoo kale waxa uu tilmaamay goodoominta magaalada Gaza iyo xirnaanshaha marinada Rafax in ay qayb ay ka tahay in la ceejinayo in gargaar bini-aadanimo loo ogolaado shacabka reer Falastiin in ay gaaraan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray waa in ay kooxda muqaawamadu ay u saagtaa mashruuceedii ku saabsanaa inaysan hubka dhigin, ayuu yidhi, sidoo kalena shacabkeeda ay badbaadisaa. Hadalkan ayaa loo arkay oo xilligaani la falanqeynaya ee Khaalid Mashcal ka soo yeeray in uu yahay hanjabaadtii ugu dambeysay ee loo dirayo ururka amaba ciidamada Israa'iil. Sideese ayay kula muuqataa hanjabaadan adag ee kasoo yeertay Khaalid Mashcal? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag.
Warbixinada kale ayaanu eegi doonaa, daawadayaal, ee barnaamijkeenii horey aan idinkugu soo sheegay. Dowladda dalka Iiraan waxa ay shaacay ka qaaday in marnaba aysan suurtagal ahayn in xilligan wadahadal ay la furaan dowladda Maraykanka. Dowladda Iiraan waxa ay tilmaamtay in ay heshay dhowr fariimood oo kaga timid dowladda Maraykanka, kaa oo ku saabsan in wadaxaajood toosa lala galo dowladda dalkaasi. Waxaana arrintaasi ay ku tilmaamtay dhagar weyn oo ay damacsan tahay Israel iyo Maraykanka in ay mar kale ay dabin ay ugu dhigaan dowladda waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay inay heshay dhowr fariimood oo ka timid madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, kaa oo ku saabsan in dowladda Iiraan ay diyaar ay u noqoto wadaxaajood weji ka weji ah oo ay dowladda Maraykanka ay la gasho. Dhagartiina waan ognahay iyo khiyaanadiina, waqtigan xasaasiga diyaar uma nihin, ayay yidhaahdeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi Iiraan, in wadahadal aan idinla furno. Haddaba daawade, Iiraan tallaabada iyo hadalka ka soo yeray ma tahay mid ay ku saxsan tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, haddii haddaad nagu soo biirtay, weli waxaanu ku guda jirnaa falanqeyn iyo sidoo kale doodaha aanu ka sameynayno arrimaha Bariga Dhexe iyo caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan waxa uu shaaca ka qaaday in markaan aan miiska lasoo saari karinba in laga hadlo in hubka laga dhigo kooxda Xamaasa. Wasiirka fariintiisa ayaa waxa ay tahay mid kulul oo loo dirayo Israel. Wasiirka waxa uu tilmaamay inaysan wax gorgortan ay ku jirin, sidoo kalena in laga hadlaba aan la gaarinba in hubka laga dhiga Xamaas ama inay heesaan. Keliya waxa laga hadli doono, waxa uu yidhi, sidii gargaar loo gaarsiin lahaa shacabka, dib u dhiska magaalada Gaza iyo ciidamo caalami in la geeyo magaaladaasi. Hakan Fidan oo hadlayay waxa uu tilmaamay in lagu soo daro wadahadalladan wejiga labaad in kooxda Xamaas hubka laga dhigo iyo in kale inay tahay mid lagu carqaladeynayo sii socoshada heshiiska xabajoojinta iyo sidoo kale in wejiga labaad si nabada looga gudbo. Arrintan ayaa waxay u muuqataa fariin cad oo ay dowladda Turkidu ay u dirayso dhinaca Israa'iil. Israa'iil dhowr jeer ayaa waxa ay diiday in Turkidu ay iyagu ay hogaamiyaan ciidamo caalami ah oo la geeyo magaalada Gaza, waxaana wacad ay ku mareen haddii ciidamada caalamiga ee la geynayo magaalada Gaza ay hubka ay ka dhigi waayaan kooxdan Xamaas, in iyagu ay u istaagi doonaan in hubka ay ka dhigi doonaan. Aragtidaada, wasiir Hakan Fidan tallaabada iyo hadalka ka soo yeeray maxay kugula muuqataa? Ma tahay hanjabaadtii ugu dambeysay ee loo diray Israel? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada igula wadaagi doontaa. Magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, waxaad ogsoon tihiin in Israel si ay uga guuleysato kooxda Xamaas in ay ku abuurtay koox kale oo Falastiiniyiina oo qaa'iniina oo calooshooda u shaqaystayaal ah. Kooxdaasi, sida hore aada ula socotay, waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Yaasir Abushabaab. Yaasir waa laga takhalusay, si walba ha looga takhaluso iyo warar kale oo kala duwan oo kasoo baxaya qaabka looga takhalusay, balse hadda waxaa bedelay Yaasir ku-xigeenkiisa nin la yidhaahdo Ghazan Adduhayni. Ghazan Adduhayni isaga ayaaba ahaa, ayaa layidhi, kooxdan calooshooda shaqaystayaasha ah ee ka shaqaynayay magaalada Gaza. Isaga ayaaba hoggaan uu ahaa, balse waxa uu ahaa nin isqarin jiray oo daaha gadaashiisa ka shaqayn jiray. Ninkan kale ee Yaasir Abushabaab la yidhaahdo waxa uu iska ahaa qof iska caadiya, taliya ciidamada Israel u qaabilsanaa arrimaha Rafax iyo sidoo kale dagaalka hoose ee kooxda Xamaas lagula jiro. Ninkan Ghazan Adduhayni la yidhaahdo oo hadda banaanka isa soo dhigay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in awoodda kooxda Xamaas ay ku leedahay magaalada Gaza uu ka faramaroojin doono waqti kooban. Sidaas ay jirto, Xamaas digniin ayay soo saartay, waxaanay u sheegtay 200 ilaa iyo 300 ee maleeshiyaad ee basaasiinta u ah Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isku soo dhiibaan, haddii kale ay mari doonaan wadadii ay marsiiyeen Yaasir Abushabaaba. Waxaynu eegi doonaa warbixinada ninkani laga ogyahay iyo sidoo kale eedeynta iyo sidoo kale wararka culculusa ay warbaahinta ay labada dhinac isku marsiinayaan. Abushabaab sidiisaba waxaa la yidhi waxau iska ahaa taliyo iska caadi ah oo calooshiisu shaqaysi ah oo basaas ah oo Israel ay ka howlgelisay magaalada Gaza, laakiinse ninka isagu daaha gadaashiisa ka shaqaynayay, hogaamiyena ahaa, waxaa lagu tilmaamay ninkan la yidhaahdo Ghazan Adduhayni, kaas oo la tilmaamayo inuu isagu ah hogaamiyihii ciidamadii Al Islaam ee qaybtii Daacish ee Gaza. Waxauu mas-uul ka ah, ayaa layidhi, afduubka saddex qof oo suxufiyiin ah oo la howlgelaysay Fox News iyo sidoo kale BBC da. Waa nin si aada u tababaran, ayaa layidhi, Waxaana sidoo kale uu la shaqeeyey laamaha ammaanka ee Falastiin, waxaana markii dambe shaqada looga celiyey, ayaa layidhi, in uu sameeyey waxyaabo khiyaano ah. Waxa uu si aadah ugu xirnaa, ayaa layidhi, uuna ahaa qof si weyn usoo jiitay Yaasir. Sidoo kale iskuulkiisa hoose dhexe ayay Yaasir ay saaxiib ay ku ahaayeenba oo ay isla waxbaran jireen. Isaga ahaan ninkan lagu magacaabo Ghazan Al Duhayni waa ruux kale oo kasoo jeeda isla qabiilka uu kasoo jeeday Yaasir Abushabaab, qabiilkaasoo la yidhaahdo Atrabin. Waxaana uu ahaa, ayaa yidhi, taliyihii fulinta rasmiga ah ee kooxda maleeshiyaadka ee caloosha shaqaystayaasha basaasiinta ah ee Israel la shaqeeya ee laga howlgeliyay magaalada Gaza. Balse isaga ahaan waxa uu dadka u sheegay inuu yahay ninka labaad ee ugu sareeya kooxdaasi. Sidaasi ay jirto, haddana waxaa la tilmaamayaa in ay Israel ay ninkan ay u askareysay isaga iyo Yaasirba in ay xasuuqaan, baabi'iyaan, ay dilaan, shirqoole ay dhigaan, warbixino ay ka keenaan kooxda Xamaas iyo shacabka magaalada Gaza. Saraakiil ku sugan magaalada Gaza ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen wiilka la dhashay Ghazan isagu inuu ahaa qof si aada ugu firfircoon kuna jiray dhaqdhaqaaqa Jihaad al Islaami, balse markii dambe waxaa gacanta ku dhigtay kooxda Xamaas inta uusan isku daldalin xabsigii kooxda Xamaas ay ku xirtay. Ghazan nafsad ahaantiisa laba jeer ayay kooxdani Xamaas ay xirtay, sida saraakiisha Xamaas ka tirsan ay warbaahinta Aljaziira ay ugu warameen. Ghazan waraysi uu siiyey warbaahinta Israel waxa uu shaaca ka qaaday in isagu hadda cisbitalka uu ka soo baxay, waxaana muuqaalo lasoo duubay lagu arkayay isagoo ku sugan meelo ka mid ah magaalada Gaza. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu wacda uu ku marayo isaga iyo kooxdiisa in ay ka takhalusi doonaan awoodda kooxda dagaalyahanada Xamaas ay ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkan ayaa durbabo waxa uu bilaabay, ayaa layidhi, abaabulka 200 ilaa iyo 300 ayaa lagu qiyaasay dagaalyahanada calooshooda shaqaystayaasha ee lacagta iyo hubkaba ka qaata ciidamada Israa'iil. Haddase waxay isku diyaarinayaan, ayaa layidhi, weeraro iyo sidoo kale sidii ay u tegi lahaayeen meelaha muhiimka ah oo ay kooxda Xamaas ay maamuleyso. Kooxdan keliya waxa ay ka horeeyaan, haddii aan idin sharaxo, ciidamada Israa'iil ee ku sugan deegaanada bari ee magaalada Rafax. Tusaale ahaan, Israa'iil marka ay meel dhexe ay dhufays ay uga jirto, ciidanka ka horeeya waa kooxdan maleeshiyaadka ee caloosha shaqaystayaasha ah oo duruucda dagaalka laga dhiganayo. Haddii Xamaas ama kooxda Kataa'ib al Khasaam ay weerar ay soo qaadaan, kooxda ugu horeysa ee weerarka si tooska u geli doonto waa kooxdan maleeshiyaadka ah. Kadib ayay ciidamada Israa'iil gadaal ay ka joogaan, kuwaas oo markii iyaga lasoo dhaafo ciidamada Israa'iil lagu tegi doono. Waxay adeegsanayaan siyaasadda ah maroodi lafahooda iyaga ayaa laisku jebiyaa. Dadkan Filistiiniyiinta ah waa qaa'iniin iyagu khiyaanay shacabkoodii iyo dhulkoodii, waxaana ay ka doorbideen inay qaataan lacag iyo sidoo kale ay u shaqeeyaan cadowga Israa'iil, halka kuwo kalena ay ku muqaawameynayaan sidii dhulkoodii ay uga difaaci lahaayeen cadowgaasi Yuhuudda ay kusoo duulay. Haddaba aragtidaada, kooxdan Ghazan Adduhayni ma awoodi doonaan in ay maamulka Xamaas ay dhulka ay dhigaan ama awood ahaanba ay ka awood badiyaan kooxda Xamaasa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Isla arrimahaasi ayaan weli ku guda jirnaa. Xamaas bayaan kooban ay soo saartay waxa ay wacad ay ku martay haddii muddo kooban ay kooxdaasi isku soo dhiibi weyso oo ay hubkoodii ay kusoo wareejin waayaan kooxda Xamaas, in ay cashar ka adag kii loo dhigay Yaasir Abushabaab ay u dhigi doonaan. Bayaanka kooxda Xamaas ayaa waxa uu dhignaa: qof weliba oo khiyaanay dhulkiisa iyo sidoo kale shacabkiisa, waxaan ugu baaqaynaa iyo kooxdan basaasiinta waa Israel in sida ugu dhaqsiyaha badan ay hubka ay ku dhigaan una soo dhiibaan kooxdani Xamaas. Waa isla arki doonaa sida ay uga jawaabi doonaan baaqa iyo sidoo kale go-aanka Xamaas ay kasoo saartay kooxdan iyagoo la shaqeeya Israel ee Carabta ah ee Falastiiniga ah, kuwaas oo iyagu qiyaameeyey shacabkoodii iyo dhulkoodii. Haddaba maxay kula tahay labada koox, Xamaas mise kooxdan ayaa ku gacan saleyn doonta dagaalka Falastiiniyiintu ay kaga faa'iideysanayso Israel dhankooda inay isku jebiso? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doonta. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeeni falanqeynta wararka dunida. Xilligani waxyaabaha Ugu waaweyn iyo sidoo kale hadalhayntoodiiba. Magaalada Gaza oo kale ayaynu dib ugu laaban doonaa. Haddii haddaad nagu soo biirtay, daawad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aada inoo saarto. Waxa ugu yar ee aad noo sameyn karto haddiiba muuqaalkan aad soo gashay oo aad daawanayso waa inaad subscribe-ka igu caawiso, muuqaalkana haddii aysan kugu adkeen inaad share garayso, saaxiibadaada la wadaagto, sidoo kalena like garayso. Aragtidaada ama fikir haddaad qabto, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Waxaan u mahad celinayaa dadka iyagu sida tooska daawadayaasheena ku taxan muuqaaladeeni oo sida tooska doodahoodii iyo falanqeyntoodii wanaagsan uga dhiibta qaybta commentiga. Waxaan rajeynayaa inaad intaasi aad kasii badin doontaan, insha Allah. Gaza oo kale haddii aynu fiirino, daawadayaal, maalintii 57aad waxaa gelaya xabajoojinta magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka iyo kooxaha gurmadkase waxa ay soo sheegayaan in ay jiraan saddex qof oo Falastiiniyiina oo shahiiday, kuwo kale dhaawac ee kasoo gaaray rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku fureen magaalada Beyt Laahiya, waqooyiga jiida Gaza. Wariyaha kanaalka Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in madaafiic Israa'iil ay ku garaacday goobo dhowra oo ku yaala bariga magaalada Gaza, Khan Yunis iyo sidoo kale Rafax. Sidoo kale waxaa jirta in magaalooyin dhowra oo ku yaala Gaza in laga digayo hadda adeegyadii guud ee caafimaadka iyo kuwii arrimihii bulshadaba inay ka go-ayaan. Waxaa ka mid ah shidaalkii iyo sidoo kale adeegyadii kale ee daawooyinka caafimaadka in ay sii dhammaanayaan, gabaabsi ay sii yihiin. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar, ninka lagu magacaabo Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, waxa uu shaaca ka qaadayaa in ay jirto wadahadallo mustaqbalka ah oo wejiga kale ee xiga kaa oo loogu diyaargaroobayo heshiiska xabajoojinta magaalada Gaza. Heshiiskan xabajoojinta, daawadayaal, sidaan horadii kuugu sheegnay, waxaa miiska saaran dhowr qodob. Qodobka ugu horreeya waxa ay tahay ciidamada la geynayo magaaladaasi Gaza yay noqon doonaan dowladaha iyagoo horkici doonaa. Dowladda Turkiga waxaa loo badinayaa dowlad durbaba u diyaarsan inay tahay inay howlgalkaasi ay horkacdo. Miiska sidoo kale waxaa saaran in Gaza kooxda Xamaas hubka laga dhigo. Yaa ka dhigi doona Xamaas hubkaasi? Waa su-aal iyaduna la isweydiinayo. Hubka iskeed ma u dhigi doontaa kooxdani Xamaas, mise waa mid kale oo caqabad ku ah wejiga labaad qodobada ugu adadag ee miiska saaran? Sidoo kale Xamaas marka laga soo tago, Israel ciidamadeedii si guud mauga bixi doonaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin? Israel se ma ku qanci doontaa in maamul ay ku jiraan kooxda Xamaas loo dhiso magaaladaasi Gaza? Xamaase suurtagal ma ka tahay maamul ay ka madax banaan yihiin in magaaladaasi laga hirgeliyo? Dhammaan waa qodobada soo jeedimaha ku xusan wadahadalada qaybta labaad ee xabajoojinta ee magaalada Gaza. Waase la arki doonaa sida ay wadamada Qatar, Masar, Maraykanka, Turkiga ay uga gudbi doonaan tallaabooyinkaasi ad adag iyo qodobadaasi ad adag ee miiska saaran si loo gaaro wejiga labaad heshiis kale oo si buuxda ay wadamada caalamka ay u taageeri doonaan. Adiguse suurtagal ma tahay si fududa in looga gudbi doono qodobadaas? Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu waaweynaa xilligan ka tagan caalamkii, sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warar ay soo kordha gadaal ayaana kaga soo tabin doonaa. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.